Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusinayaa doolshadan quruxda badan sida loo sameeyo. Is very easy sida u sameyneysa, insha Allah, oo saan beelow ee mafahantiin. So sida loo sameeyo, insha Allah, aan idin tusinayaa. Ila socda wanaagsan. Please, YouTube channelkeena haddaa ku cusubtiin, subscribe ka noo saara, videogana like noogu dhufto. Walaalahay quruxda badan, aad ba u mahadsantihiin. Doolshadan ujeedin khatarta ee kaaliska aragta ee macaanta badan ya isku dhuuqda. Asxaabtii, kalarkeeda xataa ujeedisa uusaa ku dhahay soft se u tahay, kaal iska arag ujeedaa kuleyl kasoo baxooyo. Hadda kasoo saaray meesha, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedido soft waa iyada dhan, kaal iska arag, macaan. Insha Allah inaa baroobeysiinaa rajeynaya, fahantiin. Waa kana qurux iyo waxaan keliyay baastada neeti oo very easy ee sida loo sameynayo oo ka heli doontiin, insha Allah. Baroobeya, walaalahay quruxda badan. So waxaa u baahan tahay baaquliyaa soo qaatay. Waxaa u baahan tahay lix xabo ukun ah. Waa easy, waa sida loo sameynayo, like si u fuureyso, u qurux badan tahay, kaaliska arag waaye. Casriyo ku cun, waxaa u sameysa, maxaa la shaahi macaani kuu noqonaysaa, insha Allah. Lix ukuna u baahan tahay. Si fiican horta waa inaa u garaacday bahalkan, garaaco fiican u baahan yahay, fahanteen. So waxaan kusoo shubanayaa hal koob sokor. Haddaa rabti koob in yaraa ku darsan kartaa, like hal koob loogu talagalay, laakiin in yaraa ku darsanaa, koob iyo laba qaada camal aa ku darsaday. So saan markay tahay xoogo, haddana waa soo garaacaa si fiican, usoo mashiinka usoo garaacaa. Hadduu kuu garaaco, doolshadu kuusoo fuurto, quruxay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, weli waa garaacooya. Waxaa rabaa inay oo iidan soft noqoto, bararto. Waa ujeediin mahano. Waxaa u baahan tahay nus koob oo caane ah, saddex qaado camal caane ah, iyo waxaa u baahan tahay nus qaado oo waxaa la saliid ah. So intaas markaa u baahan tahay, waa kusoo sameynaysaa, haddana waa kusoo shiidaysaa, si fiican aa usoo garaacaysaa doolshada, ma fahanteen? So sheekada markay saas mareyso, waxaan soo qaatay birtaawada, in yaroo heelaa ku darsaday. So birtaan waxaan soo marsanayaa subag yar. Subaga waxaa waa caraf gooni u yeelaa, ma fahanteen? Subagaa soo marinaa, waa ujeediin. Hadhowda easy kugu soo dhacaysaa, dhag soo siinaysaa, ma fahanteen? So waa kana walaashiina yaa, waa ujeediin. So markaa neeti haddii burka ku darti, hore ha ka garaacin. Tan doolshada lagu saas loogu walaaq walaaqo aa kusoo shubanay. Hadda waxaa u baahan tahay laba koob oo bura u baahan tahay, ma fahantay? Koobka shaahiga isticmaala iyo nus qaado oo waxaa u baahan tahay butter eh. Koobka waa ujeedin, waa ku shubay kow, haddana kan kale hadda ku shubay, waa ujeedin. Laba koob waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. So waa kana, dhag jag, in yaroo bur kala ku darsanayaa sida ugu dhegin. Because waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas u sameynaysaa, waa ku shubeysaa, 350 aa u geynaysaa foornada, koraa gelinaysaa, dhakab, waa ka ujeedin. Check, waa laga baxay. So hadda inta waxaa noo saaran baastada biyaheeda inay noogu soo karkarayso. Ansalaatada soo jarjartay. So ansalaatada markaa soo jarjartay, check, intaa kusoo shubanayaa barbarooniyaasha kalar kalarka kusoo darsanayaa. Yes, barbarooniyaasha kalar kalarka kusoo darsanayaa, gobol basalaa kusoo darsanaa, intaas isku soo jarjaraa. Dardaad waxaa sameynaa kusoo darsanaa, mafahanteen? So qudaar ansalaata fiican ay ku noqonaysaa, maasha Allah eh. Waa kanahay, maasha Allah tabaaraka Allah ya. Please asxaabteyda, videoga insha Allah noo like gareeya, subscribe ka noo saara. Waxaan 600,000, 600,000 aa u soconaa, insha Allah. Na gaarsii, walaalay quruxda badan. In yaroo karoota kusoo daray. Karootada marka waa soo hoolayaa, check, iyo gobol cucumber aa kusoo darayaa. Maxaa la cucumber Soomaaliga soo sheeg? Cucumber maxaa waaye? Qajaar. See waaye, see waaye? Ujeedada waa soo walaaqaa, in yaroo biyo waa soo dhaqaa. Marka khudaarta inta la iska dhaqaa fiican tahay. Check, waa kana. Intana basasha aa soo jarjaranayaa. Basasha markaa soo jarjarto iyo gabar oo maxaa la dhahaa kabsar caleen ah aa soo samaystay. Toona u baahan tahay, hal xabo kuusoo toona u baahan tahay. So toontana waa soo fiiq fiiqaa, insha Allah. Ila socda wanaagsan, walaalahay quruxda badan yaa. Waa ujeediin, biyaha xagga u wareejistay baastada, in yaroo saliida kusoo shubtay meeshaan. Toontii oo kusoo jar oo soo samaystay aa kusoo ridanayaa, iyo hal maraq digaag iyo bar aa kusoo darsanayaa. So khalaas, intaasa u baahan tahay. Waa easy oo macaan ee waaye.
So biyaha wuu iisoo karkar, baastada hadda ku shubaa. Marka in yaroo oo waxaan ku darsanayaa oo maxaa la dhahaa, filfil ah. Waa kana shrimpkii kusoo darsaday. Marka soo saa markaa kusoo sameysto, in yaroo xawaaji kaari kusoo darsanaa, khalaas, isku dhamaatay. Iyo basbaas yaraa kusoo shubanayaa, bas waay. Marka ahana markuu ka dhamaado aa diyaar noqonaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, biyaha ii karkaray, baastada kusoo ridinaa. Marka waa ujeediin, check, waa kana. Marka shrimpka hadda waa diyaar, waa kasoo bixinaa. Marka kulli waa ka aruurinaa because sauceka u baahanay, sauceka baastada sauceka aa ku darsanaa. Soo yaanyadaasaa kusoo darsaday. Check waa kana. Yaanyada waxaa u baahan tahay in yar oo maxaa la dhahaa, spinach ah, cagaar u baahan tahay. Soo halaha markaasaa iskugu soo rido, saas isku soo walaajinayaa. Waxaa u baahan tahay teri basashiyaa kusoo darsaday iyo isku soo walaajinaa. Marka caanaha waxaa u baahan tahay 35%-iga oo caanaha oo whipped creamka ah u baahan tahay adag. Soo saan waa sauceka already diyaar waaye, baastadii kusoo shubanaa. Marka qurux waa kana, easy waa intaa samaysatid, macaankeeda kaaga daran, kaal iska arag waaye. Insha Allah baroobeeya, inaa ka heshiinaa rajeynaa, ujeedimaano. Soo saa markay mareyso, insha Allah kulligaa kusoo darsaday, waa huurinaa. Marka xoogahoo yar aa huurinayaa, khalaas, kabsar caleena kusoo shubay, waa u dhamaatay. Ujeediinoo easy waa. Insha Allah baroobeeya, macaan, kaal iska arag. Waa baroobe horta koos kuwaan tusina. Asalaamu calaykum.